Kulan ay isugu yimaadeen qurba joogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Jarmalka ayaa waxaa lagu asaasay naadi ku ciyaari doona magaca jaaliyadda Soomaaliyeed. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Gurey Baqaaye oo warkan nooga soo diray halkaasi.
Kulankani oo ay isugu yimaadeen bahda isboortiga magaalada Karlsruhe soona qabanqaabiyeen ururka midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu aasaasay koox ku ciyaari doonta magaca jaaliyadda Soomaalida.
Dhanka dhalinyarta, ulajeedada maanta u joogno waa dhalinyarteena magaalada Karlsruhe oo aan hadda qorshe wadno team u cayaaraya magaalada Karlsruhe oona mathalaya ururka jaaliyadda. Waxaan imika qorsheenay inaan team sameyno oo jaaliyaddu cayaara, oo ana waxaana idin anagana idin ballan qaadaynaa dharkii lagu ciyaari lahaa wixii oo dhan inaan idin maaragtay anaga idin diyaarino, aysan dhicin lacag qof dad laga ururiyo ama dad laga qaaday aysan dhicin. Tiimkaasna waxaan rajeynaynaa inuu noqdo tiim ilaa iyo meel kastaan gaarsiina Yurub, cayaar aad ka qayb gashaan oo maaragtay wadamadaas oo dhan laysugu maaragtay intay noqotaba intay kartideenu tahay anagu inaan dadaalno. Marka waxaan idinka codsanaya walaalayaal, ulajeedada anaga aan leenahay horta waxay tahay inaad ogaataan waa ulajeedo Soomaali oo midaysan. Waxaan raadinayna waa dad isku duuban oo midaysan ee aanan maaragtay cuqdad iyo waxaa ku jirin. Anagu hadday cuqdad tahay, horta gebigeen waxaan joognaa dal shisheeye. Qofka markuu dal shisheeye qofka uu joogana waa dadka isoo dhaweysta ama dadka iskala qabto, waa dadka luqadda Soomaaliga oo afka Soomaaliga ka dhexeeya. Marka luqadan Soomaali aan iska iloobo.
Kulankani ayaa lagaga dhawaaqay hoggaanka xulka jaaliyadda Soomaalida ee Karlsruhe oo ka mid noqon doona naadiyada kubadda cagta ee dalkani Jarmalka.
Intaanan magacaabin horta guud dadka ugu activesan maanta aan meesha aniga ahaan isleeyahay adinkuna adinka maaragtay waxay tahay dhaqdhaqaaqa meesha oo wax ka sameynaya waa sporti. Waxaan jeclaan lahaa Cabdirashiid inuu maaragtay tiimka ciyaartooyda isaga oo inuu wax u noqdo uu hogaamiyo. Maxamedna waxaan rabay inuu uu noqdo sportiga qofka u qaabilsan dhaqdhaqaaqa maaragtay ama maxaa la dhihi jiray hogaamiye ama guddoomiye sportiga. Yaanan maaragtay iloowin Black runtii waa qof oo maaragtay asagana aad yani soo halgamay oo dhaqdhaqaaqaya dadaalaya ya inkastoo Black mar walba uu leeyahay anigu jago ma doonayo yaan lagu magacaabin, laakiin wixii oo garab istaag ah ama dhalinyartaas waa idin garab taaganahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan
Dhalinyarada madashaasi ku sugnayd ayaa iyaguna goobtaasi hadalla ka soo jeediyey.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا بروتوكول ahaan waxaan salaamayaa gudoomiyaha jaaliyadda Yaxya, guddigiisa kale, Ustaad Faysal oo runtii xubin firfircoon oo jaaliyaddan ah, kana qayb qaatay markaas isagana howlaha jaaliyadda aan oran karo markaa isaga iyo tiimkiisa kale, dabcan Xuseen iyo rag kale ama. Waxaan kaloo iyadana aan u hambalyeynayaa Ustaad Cabdirashiid, Ustaad Maxamed iyo dhammaan dhalinyarada kale isboortiga ah oo la magacaabay inay isboortiga ay heer gaarsiiyaan. Runtii marka la fiiriyo jaaliyadan inagoo dhan baa wada leh dhalinyaro ahaan, inaanu wixii maskax iyo muruq aynu garab siino.
Macnaha mar walba waxaa waaye oo laisku imaado oo la wada sheekaysto, ma fahanteen? Macnaha sideedana marka jaalid la ama sports la sports waa la yaqaanaa micnihiis caalamka oo dhan oo magac ka leeyahay ya waxyaabo aan soo gelina ka jirto
ka mamnuuca.
Oo ka mamnuuca waa dhinaca qabiilka, ma fahanteen? Ana waxaa dhihi lahaa haddii oo la sameynayo sports dhalinyaro isku duuban la sameynayo, qof qabiil wadaba yaa lasoo gelina, laga bixiyo banaankaas laga saaro.
Waxaan idiin sheegaya waa dad walaalaa baynay, Soomaali baynay. Soomaalida waxaa ka go'an, Soomaalida haddii qurbaha isku timaado, waxaa ka go'an shayga qabiil la yidhaahdo. Walaal carshi carab baan ahay, ninkii qabiil u yaqaanay qabiil ma yihiin. Haddaan qabiil ahay bro ma garanaysaa meel looga tegi lahaa, laakiin waxaan jeclay kubadda meesha lagu dhex ciyaaro. Ee ta ugu dambaysa hadalka waa idinku badiyaa filaya. Walaalayaal, aad baa u mahadsantay, hadalka waa idinku iga raalihaada. Markasta waxaan jecelnahay midnimada Soomaalinimo ee in kubadda ku ciyaarno.
Axmed Gurey Baqaye, Somcable TV, Jarmalka.